الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Dadka igu soo kordhay, dadka asxaabta cusub, wallahi intuu fooq raasi madaxa ii saaran tihiin. Allah yajmacna fi lkhayr, Allah yajmacna fi ljanna. Ilaahay jannada hanoogu kulmiyo, Ilaahay kheyrkana mar walba hanoogu kulmiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. طبعا qisada ugu dambeyso aa idinka ugu dambeysay aa idinka codsaday in ani mucjisaadka aan ku arkay salaada inaan idin soo gudbiyo, oo commenti badan aan ku arkay noo soo gudbiyo inaa idhaahdeen. Falxamdu lilah, alxamdu lilah, alshukr almulku lilahi rabbi alcaalamiin, inuu Ilaahay subxaana watacaala dad 100% muslimiina Ilaahay subxaana watacaala inaga dhaliyay. Inaan Soomaali ahayn runtii wallaahi waa waxa igu weyn, farxadda igu weyn Ilaahay subxaana watacaala igu manaystay bacda islaamnimadeyda, islaamnimada ka soke inuu Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliyad iga dhigay. Aada ugu faraxsanahay, leanno waa dadkayga dad aad diinta u jecel aad, laakiin wixii kale Ilaahay subxaana watacaala hanaga hanuuniya. Laakiin dadkeena waa dad diinta aad iyo aad u jecel, maasha Allah tabaaraka araxmaan, Allah mustacaan. Aniga Jawaahir Xuseen, Jawaahir Xuseen horta saa ujeedaan, alxamdulilah, cumri intuu Ilaahay subxaana watacaala i gaarsiiyey waan jiraa. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukritaas ugu sugnaatay. Dabcan waxaa jirto sina muraaxiqa ah, sana la dhaho, sanooyinka waa 9 sano ilaa qofka 18 sano ilaa 20 sano. Dabcan qofku wuxuu sameynayo wiil iyo gabarba ma ogo ilaa inuu haysto waalid walaal ah, saaxiib ah, wehel waa maahe. Dabcan Allah mustacaan, aniga salaadeyda horta goormea multazam ku noqday, goormea ku noqday salaada qof masbuud ku ah, qof salaada ku taxan goormea noqday? Allah mustacaan. Dabcan markaa waalidka la joogteed oo aa yar tahay, Allah mustacaan, salaada waana lagu qayliyaa, ulana lagu tuma, ulana lagu kiciyaa. Dabcan ani dadkaasa ka mid ahaa intaa ku jiray sanadkaas oo yani dadka ilmaha ama u baahan walaal, waalid, wehel, asxaab wanaagsan intaba, ilaa 18 aan kasoo gaaro. Waalidkayga Ilaahay subxaana watacaala kheyr hasiyo, Ilaahay jizadooda jannada ha ka dhigo. Waxay dhihi jireen: annaga wax waa ku barnay diinta, waa ku barnay diintana, waa kugu dhalnay. Ma fahmaysaa? Islaamnimadaa ku dhalatay, salaada haddaadan dukanayn gurigeena waa ka tegaysaa. Yacni waa la dukanaa salaada, laakiin maxaa yidhahdaa, gas gasaa loo siinaa ilaa 18 laga soo gaarayo, waa dareemi kartiin. Allah mustacaan, dadkaasaa kamid ahaa. Albeen alkidib xaraam, yani beenta waa xaraam. Yani subxaan Allah, waxaa haddaadan dukanayn, haddaadan salaada waqtigeeda dukanayn, yani salaada subax 2 sac subaxnimaa la dukanaa ama saac 8 la dukanaa. Duhurkii waxaa laga yaabaa in uu beenbeen iyo waxaan jirin leenleen, telefoon ardiyaa jiray ama telefoonka dhulka, beenbeen telefoon inuu adoo ku hadlaya inuu kugu dhaafo, casarka inaa ku dartid, maqribkii waxaa laga yaabaa asoo sii socdo. Waxaa la dhihi jiray geelalka markay ku dhaafaan maqribka, Soomaaliya ma aqaano ilaa hadda in la isticmaalo, maqribka dhaqsiyoo tagaa, geelka ugu dambeeya oo taagan yahay mise ukunta ugu dambeysa ma aheeday, tuko tuko, yani subxaan Allah. Marka Allah mustacaan, sidii dadkaasa ka mid ahaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray da-deeda anoo ay yar tahay, 18 meelahaas anoo jiro, in aan dalkii kasoo tagay. Hadda yaa ku dhahayo duko, yaa ulkuu qaadanaya, yaa kugu qaylinaya? Cidna. Laazim naftaada inaad la noqotid. Waay salaada u daahinaysid, sabab aa salaada ugu tagaysid. Waxaa arkaysaa dadkaa diin duwan, waxaa arkaysaa dadkaa hadal duwan, waxaa arkaysaa waxyaabo badan oo runtii islaamnimadaada ku xaqiijinaya arkaysaa. Anna waxaan ahaa dadka, subxaan Allah, qurbaha markaan soo galay ay iigu horeysay qurbo Yemen in aan tago, waxyaabo badan waxaan leeyahay dadkan, maxaa rahdaasi, qof duka dhahaya maleh miya? Ilaa anaa waalidkayga ii dhihi jireen, yaa dhahaya dadkan. Anigii meeshaa ku bilaabay inaan salaada waqtigeeda, Allah mustacaan, aanan waqti ku darin, waqtigeeda aanan waqti ku darin. Markaa idin dhahayo, shalay markaa Soomaali joogay, waalidka aan ag joogay, waxaan ahaa qof oo loo kiciyo salaada, yeel tuko.
Maxaa dhahdaa, waqtigaasaa la taagan yahay, tuko waryaa, ma tukatay, loogu celceliya ahaa. Laakiin maanta nafteyda waa ina aniga ku celceliyaa, nafteyda waa ina aniga aan ku qasba, maadaama ay tahay salaada rukniga islaamka kan labaad, maadaama rukniga koowaad oo islaamka uu yahay shahaadada, kan labaadna uu yahay salaada. Ma fahmaysiin? Shahaada an laa ilaaha illa allah rukniga koowaad waa, rukniga labaadna waa iqaama salaad, waa salaada waa, rukniga saddexaad zakada waa, rukniga afaraad maxaa yidhahdaa asisoonka, rukniga shanaad waa xaj. Ma fahmaysiin? Rukniga shanaad xaj waay. Walow xajkana qofkii awooda, man istadaaca ilayhi sabiil, qofkii awooda la dhahay. Diinteena naseexe inay tahay, naseexe inay tahay meesha ka fahmaysa. Subxaan Allah. Marka Allah mustacaan, wadaad ma ihiya haddaba, waa dadaa u jeeday wadaad shiiqada iska dhigay. Ana shiiqad ma ihi, wadaad ma dhihin, madaadna aan ahay ma dhihin. Ilaahay subxana watacaala ma dhihino alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn? Miyaanan idin siinin laba indhood aa wax ku aragtaan? Haa, aan hadda meeshaan wuxuu yahay video inaad duubay waa ujeedaa. Walisaanan washafatayn, carab iyo faruuryo a ku hadli kartaan hadda, haa, sida aan idinla hadlay. Walxamdu lilah, Ilaahay subxana watacaala i siiyey. Wahadaynaahu najdayn, miyaanan idin kala tusin labada dariiq, kan qalad iyo kan sax? Ilaahay subxana watacaala mar walbo maxay dhahdaa asi labada dariiq wuuna kala tusay. Sax waaye kan mara, kanna qalad waaye ka leexdoona dhahay. Kan qaladka inaa kasoo leexana, khalaas. Intaas haddaa taqaanid kugu filan, waa waxaa tahay qof wax fahamsan. Almuhim, marka sidii markay ahayd, wallaahi uqsimtu billaah, waa idin sheegay, maalintaas salaada bilaabay oo multazam aan ku noqday. Bilaabay markaan idin dhahayo ma ahan inaan salaad dukan jirin. Maalintaas salaada aan multazam ku noqday, waqtigeeda aan toosiyey inaan tukado, waxaan noqday qof nolosha farxad heshay, adduunka farxad adduunka heshay. Waxaan noqday qof samir badanaa noqday. Waxaan noqday qof nolosha dhibaato walbo ay marayso siday kaga gudubto Ilaahay subxaana watacaala, sida muraayada kale, sida shaashadan hadda aan isaga muuqdo, subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala inuu Allah mustacaan ii muujiyo dariiq walbo ii sahlaya dhibaatada markaas aan dhex taaganahay. Ma jirto qof aan ma ku dhihi kari salaada markaa laasimtid oo waqtigeeda aad dukatid, kuma dhihi kari maxaa idhahdaa si wax dhibaato ah lama kulmaysid, kuma dhihi kara. Waa la kulmaysaa imtixaan oo khayru khalqilaaha la imtixaamay, oo ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wasalaam. Imtixaankuu marayne ma jiraa umalaynaa qof adduunkan saaran oo maray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Dadka ugu dhow ama madheer dusha ka saareen, dadka ugu dhowaa wadooyinka ka xireen, dadka ugu dhowaa maxaa idhahdaa asi duulaan kusoo qaadeen, dadka ugu dhowaa wax walba ku sameeyeen. Aan fahmaysiin? Marka dhib walbo aan soo marno, heerku rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu soo maray ma marayno abadan, ma marayno. Laakiin dhib waa maraynaa, dhib waa maraynaa. Dhib kuma soo marayno kuma dhahayn rasuulkeena dhib soo maray. Anaga macaadallahi maxaan nahay? Maxaan nahay oo dacwad ma wadno maanta, waxna lagu daysada ma wadno, wax markaas oo wanaag dadka u horseeday ma wadno. Marka waana la imtixaama, laakiin Ilaahay wuxuu kaa dhigaa sabuuru kaa dhigaa. Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tusinaa dhibaatada dariiqa kaga bixi laheeday mashaakilkan iyo problemkan ku haysto. Mid sir kala idin sheegaa oo salaada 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 markaa daa'intid, sir kala idin sheegaa, salaada markaa daa'intid oo wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi oo aniga Jawaahir Xuseen aan isku arkay. Qurba meeqa sana joogaa umalaysan kartiin? 15 sana umalayna ama 14 sano waa intaa qurbo aan dhex taaganahay. Ma fahmaysiin? Allah mustacaan. Weli nin inaag, nin inaag ma ahan keliya, naag ma ahan keliyana, nin ma ahan, nin inaag. Hadday nin dhanka guur noqoto, hadday naag noqoto dhanka saaxiibtinimada, qof walba hadduu qofka diin uu iigu soo gabado xataa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iisoo diraa qof yaqaano addoonkan saas iyo saas iyo saas iyo saasoo kula maagan yahee, asalkiisa sidaas iyo sidaas iyo sidaas waa. Jawaahiray ogow, qof idhahu Ilaahay iisoo diraa. Ilaahu qofkaas haddaan isku dal ahayn, qofkaas haddaana maxaa rahdaa isku qabiil ahayn, qofkaas haddii aan maxaa rahdaa si isku maxaa rahdaa magaalo aan kasoo bixin, qofkaas si walbo qof fog u yahay, Qofkii marka arrintii aan baaritaan ku sameyn waxa ogaanaa sida laygaga sheegay sax inay tahay. Ileen qofka bini'aadanka marka wax lagaaga sheego ama sidaas waa lagu dhaho, isla markii ma noqon kartid qof hadalka dadka raaco, qofkaas ama qoftaas duulaan ku ah ma noqon kartid. Waxiyaa hubinaysaa wixii lagaaga sheegay, caqliyaa u adeegsanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala suutuu yiri: "Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkiruun." Wax walbo caqli a u adeegsatid, wax walbo fikir a u adeegsatid, Ilaahay subxaana watacaala si saliim, si waadax ah, sida dayax 14aad camal uu kuu tusinaa. أنا متأكدة taasna أنا يعني ma ahan wax hadda oon lagaga soo sheekeeyey, ma ahan wax aan qof aan ka arkay. No, ani Jawaahir Xuseen aan ahay taas maxay radaasi aan arkay shaqsiyan oo Ilaahay subxaana watacaala i tusay. Markii aan, subxaan Allah, waxyaabo badan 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 markaan ka fikiray, Allah mustacaan, waxaan aad u garaystay in ay waxaanoo dhan Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiraayo salaada aan waqtigeeda, Allah mustacaan, aan tukanayo, salaada aan waqtigeeda tukanayo. Sidee salaada iigu toostay inaan waqtigeeda tukado? Arrin muhiim ah waa taasna. Haddaa u baahan tihiin waa iisoo sheegaysiin sida iigu toostay, sida aan nafteyda kugu qasbay salaada waqtigeeda inaan tukado, sida aan nafteyda aniga shaqsi ahan is imtixaamay, Allah mustacaan, nafteyda waajib kaga dhigay, nafteyda ugu ciqaabay, anaa idin soo sheegay. Maanta heer waxaa taaganahay, dad waxaa jiro salaada marka oo dad waxaa jiro ma ahan oo ani Jawaahir ahay taas ku dhacday inta aan salaada galabgalabka ka ahaa, taasoo ah maalan annaga dumar haddaan nahay waxaan leenahay xaytaa leenahay dowra shahriya ama bishii waxaa maalmo oo macluul aan galayna aa jirto. Allah mustacaan, maalmahaas, Allah mustacaan, marka hadday 5 maalmood tahay, hadday 6 maalmood tahay, markuu kaa dhammaado oo dahaarada inaa la imaatid aa lagaga baahan yahay, 5 maalmoodaa ku darsanaysaa. Ah, maanta maaha, beri ka dhig, beri ka qubayso, beri dambe ka qubayso. Waa isoo martay haa. Markaadan salaada ku toosnayn taasaa kusoo marayso. Maya ima dhihi kartiino, anaa shaahid ka ah, anaa markhaati ka ah, ana Jawaar Xuseen markhaati ka ah. Marka maantane waxaan taaganahay maalinta ugu dambeysa walwal iyo walbahaar inaan istaago, talow maxaa dhahdaa salaadaas amay kaa tagtay. Xataa maanta waxaa taaganahay heer haddii ay dhacdo maalinta shanaad ama lixaad xoogaa wax ziyaado yar balcas haddaan isku arko, in aan maalinta labaadoo dahaarada rasmiga aan la imaado, salaad subax, salaad subax aan ku daro, duhur aan duhur ku daro, lacalla waxaan leeyahay shalay waxaa laga yaabaa in maxaa dhahdaa lagugu lahaa, walow aan wax yar isku arkayo oon Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aan cafis ka ahay. Haddana waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa, Jawaahirey, Allah mustacaan, in lagugu leeyahay maxay kaa dhibaysaa haddaa ku dartid? Yani طبعا wax kaa naaqusaya ma lahan ilaa ajir maahe. Khalaas, duhur inaa casr, salaad subax inaa salaad subax ku daro, duhur inaa duhur ku daro, casr inaa casr ku daro, maqrib maqrib inaa ku daro, ilaa cishaha inaa cisho aan ku daro. Ma xasuustay waqti cisho aan ka caajisay mise, Allah mustacaan, salaad subax aan ka caajisay? Ma xasuustay, been idinma sheegay, wallaahi uqsumta billah inaan xasuusinin. Marka Allah mustacaan, waxaan hubaa in waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana watacaala kaa najaynayo, oo nin xun aan ku imaan karin, oo guur been intuu kula galo, ubad intuu kugu raro, wadada kaaga dhaqaaqi karin. No, nin walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tusinaa xumaantiisa oo Ilaahay subxaana watacaala ku horkeenaya. Qofkan ubadkaaga aabbahooda hadduusan ahayn, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku tusin. Naag xun hadday tahay gabadhan ubadkaaga hooyadooda aysan istaahilin, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku tusin. Qoftan saaxiib xun hadday tahay oo wax ay kula maagan tahay, wallaahi meel baa lagaa tusin, waad ka leexanaysaa intaadan gudagelin. Waxaa u malaysaa qoftiiba in maxaa rahdaa ayadaa isla yaabayso, waxay ku leedahay: "Qoftan yaa kuu sheegay inaad sidaas ahayd?" Way isla yaabaysaa. Nin xun haddii oo maxaa rahdaa saaxiibkaaga naqan rabay oo laga yaabay aan ganacsigaaga inuu burbur sabab u noqon lahaa, in adii xaaskaaga guurkiina dhibaato uu ku noqon lahaa, adii ubadkaaga maxaa dhahdaasi xiriirkiina dhibaato ku noqon lahaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa najayn. Mar walba waxaa ku noolaanaysaa raaxata baal. Macnaha raaxata baal ma taqaaniin? Waxaa la lahaa qof markuu gogosha tago maskaxdiisa wax fikir, waswaas.
Walwal dhan ku jirino sariirta saas markay u tagto mise oo u tago, hurdada si raaxa leh qurux badan ugu imaanaysaa noqonaysaa. Marka salaada laazim ku tahay qofkii xataa midaas ku arkay wax allaale wixii Ilaahay subxaana watacaala, Allah mustacaan, qof haddaa Ilaahay subxaana watacaala aa ugu dacwooto, Ilaahay subxaana watacaala dhaqsiyo kuusoo qabanaa. Subxaana Allah, meel haddii aa ka ducaysatid meeshaas sidaas, yaa rab ishtakaytak yaa rab haddaa dhahdid, Ilaahay subxaana watacaala durba wuu kaa najaynaya. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, anaa idin dhahay taas. Ma fahmaysiin? Allahu mustacaan. Waxaa noqonaysaa qof sacaado ku nool. Sacaado maxaa waay macnaheeda? Qof mar walbo qanacsanaan ku nool, hadday nafsiyan noqoto, haddii dharka aa haysatid, halka shay aa haysatid haddii uu noqdo, haddii uu noqdo shagligaaga, haddii uu noqdo maalintii hal quraac keliya haddaa helaysid, haddii ay noqoto gurigaaga hal joodari keliya hadduu yaalo, waxaa ku noolaanaysaa sacaada, qanacsanaan, ina aada u qanacsan tahay, ina aada u faraxsan tahay, in nolosha dhanba aa u malaysid agtaada inay adduunkoo dhan kan ugu wanaagsan, nolosha ugu wanaagsan agtaada inay taalo inaa u malaynaysid. Ma fahmaysiin? Qof alaale qofkii wax aa ugu baahatid, inta badan qof bini aadan uma baahanaysid. Bini aadanna haddaan nahay ma dhamin, ma dhamin, Ilaahay subxaana watacaala baa dhan, laakiin bini aadan inta badan wax uguma baahinaysid. Haddii aa ugu baahatidna waa inuu Ilaahay kaaga sahlaa, weliba si degdeg ah. Wax walba aa rabtid inaa qabsatid waa u sabraysaa, waxaa leedahay maalinuu Ilaahay subxaana watacaala ii hagaajin doonaa. Naftaada mar walba waa la qancinaa. Wallaahi salaada haddaa ku toostid farxadda adduunkaa helaysaa. Anaa mutaakida taas, anaa hubo, aniga Jawaar Xuseen hubo. Salaada haddaa ku toostid waxaa noqonaysaa qof farxad ku nool. Salaada haddaa ku toostid waxaa noqonaysaa qof shaydaan oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ka xijaabaa noqonaysaa. Salaada haddaa ku toostid wax walba Ilaahay aa ka baridid Ilaahay wuu ku siinaa. Salaada haddaa ku toostid nin shaydaan ma kusoo weeraray, naag shaydaanna ma kusoo weeraraysid. Salaada haddaa ku toostid hurta fiicanaa hurdaysaa. Salaada haddaa ku toostid, taas ani wax la ii sheegay maanta ma ahan, ani Jawaar Xuseen aa ahay, ani Jawaar Xuseen aa ahay. Ilaahay subxaana watacaala, Allah mustacaan, igu irsaaqay waxaasoo dhan aan idin sheegay. Ilaahay subxaana watacaala anigu igu irsaaqay, ma fahmaysaa? Marka Allah mustacaan, naagtaas madow intaasay idin sheegaysay, naga soo sheekay ay dhahdeen. Haddii aad rabtiin sida aad salaada ku hagaajin kartid, sida haddii aad ka caajisneeday, haddii oo aadan tukan jirin, galabgalab kaa ahayd, yacni si ay kuugu toosto, Allah mustacaan, iyo sida ani ay iigu hagaagtay, haddii aad rabtiin inaa idin soo sheego, commentiga dabcan iiga soo sheega. Wallaahi madaxa zaa'id ii xanuunayo maanta, Allahu mustacaan. Waxaan dhahay maadaama asxaabtaada, Allah mustacaan, aa dhahday haddii aa u baahan tihiin waa idin soo sheega, ayagana ay ka noo soo sheeg ay dhaheen, commentiga ay kugu soo reebeen, waa inaa u sheegtaa, ma fahmaysiin? Marka saas darteeda nafteeda ugu qasbay inaa idin soo sheego. Aadan u mahadsantihiin dadkii igu cusub igu soo kordhay, dadkii hore ila joogay, dhammaantiina Ilaahay subxaana watacaala jannadaha noogu kulmiyo insha Allah. Kuwa mar walba kheyrka iskugu dardaarmo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Wixin qaldo nafteeda iyo shaydaan aa sabab u noqdeen, wixii sax ah oo aan idin sheegin Rabbi jala jalaalahay u sugnaadeen. Hadda shiiqadna ma ihi, wadaad ma ihi, sidaas la socdo. Okay, khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajayna. Haddii aa ku cusub tihiin, haddii aa ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii hore aa ila joogtay, asxaabtaada la wadaag, wixii ra'yigaaga commentiga iigu reeb, like-tan dhiirigelinaya ii tahee ii saar. Walaashaada muslimada ahay, walaashaada Soomaaliyada ahay. Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo, Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isku keeno, Ilaahay dadkeena meel walba lagu leynayo dowlad caadila ha u keeno. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Khayr iyo caafimaad idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Khayr iyo caafimaad.